Aanay u dhici lahayn khasaarihii ina soo gaadhay. Qofka muslimka ana god laba jeer lagama wada qaniino. Hadday taasi noogu dhacdo, mar inagu dhacday, yaanay mar labaad inagu dhicin, Ilaahayna inaguma keeno. Tabaabushaheegana inaan yeelanaynu u baahan nahay. Waad mahadsantihiin, mudane wasiir. Waxaan idinku wareejinaynaa 1.5 million ka si aad ugu wareejiso guddida adiguna, haddii Ilaahay dhaha.
Sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Haddaba suuqan oo ahaa kii burburay, waxaa maanta oo ah maalintii shanaad imid ururka dowladaha hoose ee Somaliland ay ku midaysan yihiin, marka laga reebo dowladda hoose ee Hargeysa, iyagoo oo sheegay inay intooda kale soo ururiyeen lacag dhan oo qaadhaan ah, taasi oo gaadhaysa 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ku wareejiyeen lacagtani wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isaguna waxa uu si toosa ugu wareejiyey guddoomiyaha gurmadka heer qaran ee musiibadii halkani ka dhacday, ee ahna wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Sheekh Albani.
Maanta oo tahay bishii 7, bisha afraad, 2022-ka, waxaan ku sugannahay annagoo ka kooban maayaradii dalka, wasaaradihii, guddidii heer qaran musiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaan ku sugannahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Runtii musiibo ballaadhan baa ka dhacday. Suuqanna wuxuu ahaa suuqa Somaliland oo dhana, suuqa muu ahayn Hargeysa oo keliya, suuqa Somaliland oo dhan buu ahaa, suuqa laga fiidgareeyo suuqyada Africa, kuwa Geeska Africa, kuwa Etoobiya, kuwa Nairobi ayuu ahaa. Runtii waynu ducaynaynaa dadkii ku xoolo waayey. Waxaynu leenahay cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Ujeeddada maanta halkaan u nimid waxay ahayd shir deg deg ah oo ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahayd inaanu Hargeysa kulan deg dega ku qabanno. Ujeeddadiisuna ahayd in laiska waraysto, laisla eego xaaladda Hargeysa ka dhacday iyo wixii qaadhaan farsamo iyo dhaqaalaba laga geysan lahaa. Runtii dowladaha hoose Somaliland waxay mideeyeen, waxay muujiyeen midnimo, walaalnimo iyo Somalilandnimo qiimo badan in caasimadda Hargeysa maanta la garab istaago oo dowladda hoose Hargeysa oo iyada lafteeda damage badan ku dhacay. Dadka suuqun bay arkayaan iyo bulshadee. Dowladda hoose Hargeysa waxaa kaga lumay dhaqaalo badan, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto cashuurtii uga soo xaroon jirtay. Marka dowladda hoose Hargeysana waxaan rajaynaya iyaduna inay hesho kab dowladda dhexe ku kabto haddii Ilaahayda. Hadalka waan iska bilaaban doonaa. Waxaan iminka soo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose, Naasir Caydiid, isagaa kusoo dhoweyn doona markaa.
Shirar ilaa maanta ilaa shalay aanu yeelannay, waxaanu ku go'aaminay inaanu qaadhaan lacageed ay bixiyaan maayarada dalku oo ay ku yaboohaan, lacagtaasoo tiradeeda uu wasiirku sheegi doono haddii Ilahay idhaahdo. Markaa intaas baanu doonayna meesha sheegno oo meesha wax lagaga qabto dadkii meesha wax ku noqdayna. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiinba cawlna rasmi ah naga siiyo mid khayr qaba. Lacagtana noqon mayso lacagtii ay bixiyeen ugu horreysay, waa isdaba soconaysaa hadba wixii loo baahdo haddii Ilahay say ballan qaadeen maayarada dalku. Waxaa Hargeysa qabtay iyaguna la qabaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Guddida gurmadka suuqa dhibaatada suuqa Waaheen heer qaran, guddoomiyaasha degmooyinka ee halkan ku sugan iyo ururka Algasal, dhammaan saraakiisha kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan maanta waxaa ku dhan oo wakiil ka ah 101 degmo oo dalka ah, maayarada halkan jooga, hadday tahay golayaashooda deegaanka iyo hadday tahay guddoomiyaashooda degmooyinka dhiida aba, iyagoo isu duuban. Halkan waxaanu u nimi saddex qodob. Qodob ah inaannu u ducayno dadka masiibada halkan ka dhacday aad iyo aadka u culus ay taabatay, oon Ilaahay u weydiinno dhibaatadii halkaa ka soo gaadhay inuu Ilaahay cawad khayr qabo ugu beddelo, iyadoo aynu ku jirno maalmo barakaysan oo aynu soomannahay. Iyo qodob labaad oo ah inaannu shacabka iyagaa tusno inaannu barbar taagannahay dhammaan degmooyinka dalka, shacabkooga, golayaashooda deegaankuba ay dareenka iyo dhibaatada soo gaadhay runtii kala daran yihiin lana qaybsanayaan. Iyo qodob saddexaad oo ah deeq hordhaca inaannu halkan ku wareejinno oo aannu ugu tala galnay in runtii dhibaatadaasi lagula tacaalo, dadkaas lagula tacaalo. Saddexdaa qodob baanu runtii maanta u nimi. Deeqdaannu halkan ku wareejiyeyna degmooyinku ay bixiyeen, guddoomiyaha ku-xigeenka ururka Algasal baa kaga dhawaaqi doona. Intaasuu socodka iyagu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajeeyeynaa inuu dadkeenna dhibaatadaasi u sahlo oo cawad khayr qaba siiyo.
Guddida heer qaran ee madaxweynaha qaranku u magacaabay in Ilaahay ku soo asturo, inaynu halkaasoo qurux badan oo aynu ka soo kabannay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ayna tuso. Waxaanu ku soo gebagabeeyeynaa runtii hal arrin oo tala ah. Dhibaatada halkan ka dhacday dadkay saamaysay labay u kala baxayaan. Dad waa dad wixii ay haysteen wax uga hadhayaan, dadka qaarna waa dad waxay haysteenba ay meesha ka baxeen oo maantaba bannaan taagan. Marka waxaa qaran ahaan ina soo gaadho runtii dadkaa bannaanka taagan in waxa weeye dadkeenu waa dadkaa gobtaa ee maantaba suuqii ka samaystay ganacsi, in dadkaa runtii hore loo gaadhsiiyo. Waa ka warqabteenoo Wajaale dhibaato sidan oo kale ah ka kooban baa ka dhacday, cibray taa lafteedu inoo ahayd. Sidoo kale waxaanu halkan ka sheegaynaa digreetada uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee la xidhiidha ee uu ka duulayo digreetadii madaxweynuhu soo saaray, iyadoo laga duulayo dhibaatadii halkan ka dhacday casharadaynu ka baraanno, inaannu urur ahaan soo dhoweynano, diyaar u nahay, dadka iyagana aanu ugu baaqanno inay u diyaargaroobaan oo muddadaa Ramadaanta lagu jiro ay ka diyaargaroobaan suuqyadaasi runtii dhibaatadu ka jirto si aynu uga taxadirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Marka labaad, waxaan salaamayaa wasiirada iyo maayarada dalka iyo ciidanka iyo dadweynaha kale sharafta leh, qof walba maqaankiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaanu taagannahay maanta masiibadii halkaa ka dhacday suuqa Waaheen oo aad arkaysaan siduu markii hore u ekaa maantana uu egyahay. Runtii dareenka iyaga iyo shucuurtayada lama koobi karo. Waanu ka damqanaynaa dadka iyagaa maxay tahay ku aafoobay, inaanu si dul taagno oo maxay tahay u naxariisanana way naga go-an tahay, iyadoo oo weliba aad ogtihiin suuqyada waxa ugu badan ee ku ganacsada ay haween yihiin. Si gaaray aniga ii taabanaysaa ka haween ahaan inaanu maayarada dalka isugu nimaadno iyo maxay tahay ururka Algasar si aanu maxay tahay dadka iyaga ugu damqano lacagta aan ugu deeqnay, insha Allah.
Nimcooyin fara badan inagu manaystay oo nugu shukriyeyno. Talabaad, ujeeddadaynu halkan iskugu nimid maantay tahay 7dii Abril 2022 waa dhibaatada masiibadaasi soo gaadhay caasimadeennii, taasi oo suuqii weynaa ee Waaheen, suuqii dalka ahaa, uu ku gubtay. Dhammaan dowladaha hoose ee dalka, degmooyinka ah 101-ka degmo, kadib markii ay arrinkaasi sidii ay isku barbar taagi lahaayeen, iyadoo wasaaraddu ay nagu hoggaaminayso, aan ka tashannay, waxaan go'aansannay sidii qaadhaan aan isku barbar taagi lahayn, annaga oo dhibta la dareemayna walaalahayo oo u muujinayna xaaladday ku sugan yihiin xaalad la mida, waayo ma jirto cid gaara oy taabatay, dhammaanteen wayna wada taabatay. Sidaa darteed waxaan maanta ku wareejinaynaa wasiirka 1.5 million, 1.5 milyan lacag ah, taasoo nagu tala galnay ha 1 milyan, $1.5 million, taasi oo nagu tala galnay inaan qaadhaan ahaan kaga qayb qaadanno dhibaatadii halkaa ka dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay inuu cawad khayr qaba ka siiyo, uu beddel khayr qaba siiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dee waxaynu u wada dhalannay ee dalka aynuu nahay ee dhammaan degmooyinkaasi ay u dareemayaan waa sida haddii jidhkeenna isku yaalla mid ka midi ay wax gaadhaan, ay inteenna kalena gaadheen. Haddii caasimaddu gubato, waxay u dhigantaa dalkiibaa gubtay. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay inay qaadhaankaasi noqdo kii ugu horreeyey, insha Allah aanu noqonin kii ugu dambeeyey. Waxaana rajaynaynaa iskaashigaas iyo wadajirkaasi inuu yahay kii aynu ku soo caanamaalnay. Tanna waa laga soo kabanayaa, masiibaduna mar walba way jiraysaa. Marka masiiba markay dhacdana ka dabategeega uunbaa muhiima iyo sida wax looga qabto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay intaa inagaga ekeeyo. Dhammaan suuqyada kale ee degmooyinkana baaqaan u dirana waxa weeyaan inaynu ku dhaqanno awaamiirta ka soo baxaysa madaxdeenna sare, ugu horreeya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan maayarada oo danaynaya una heellan sidii ay caasimadaha kale iyo degmooyinka kale suuqyadooda aanay u dhici lahayn khasaarihii ina soo gaadhay. Qofka muslimka ana god laba jeer lagama wada qaniino. Hadday taasi noogu dhacdo, mar inagu dhacday, yaanay mar labaad inagu dhicin, Ilaahayna inaguma keeno. Tabaabushaheegana inaan yeelanaynu u baahan nahay. Waad mahadsantihiin, mudane wasiir. Waxaan idinku wareejinaynaa 1.5 million ka si aad ugu wareejiso guddida adiguna haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaanu galabta isugu wada nimid dhammaanteedii maayarada intii dhoweyd ee soo gaadhisay ilaa halkii ugu fogeyd oo Saylac ah iyo Ceel Afweyn, Salaxley, maayarada way joogaan intooda badani. Marka hore Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkaa walaalaha nahay ee aanu la damqanayno in Ilaahay subxana wa tacaala caawil khayr qaba uu siiyo.
Marka labaadna Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay inuu raxmaddiisa inagu caam yeelo. Weli waa jirtaa abaartii iyo baahidii, weli waa jirtaa. Waxaan u nimi uun annagoo ururka dowladaha hoose ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha caasimaddu inaanu qaadhaan iska ururino. Qaadhaankaas caasimaddu iyadu kuma jirto oo waayo culayskanaaba saaran iyada, waana cidda keliya loo gurmanayo. Iyadoo aanu ixtiraamayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddi u magacaabay, waa xeer ay dowladaha hoose leeyihiin ay iskaashadaan marka ay xaalad kastaaba nooca doonta ha ahaato, inaan dowladaha hoose aanay kala korin, dowladaha hoose ay iskaashadaan, iscaawiyaan. Waxaan u soconnaa uun inaan walaalahaya maanta la qaybsano duruufta, iyadoo qaadhaankan aanu ahayn kii koowaad. Insha Allahu waxaa ku dhawaaqi doonaa guddoomiye ku-xigeenka oo sheegi doonaa cadadka lacageed ee annagu aan soo qorsheynay, iyadoo lagu salaynayo degmo kastaaba baaxadda iyo awoodda dhaqaale iyadoo ay leedahay ay bixin karto, taasoo ay wasiirka arrimaha guduhu uu qeyb ka ahaa qorshaha. Sidaana aanu isku waafaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad dadkii baanu ducaynaynaa. Waxay tani muujinaysaa siday dadka walaalaha reer Somaliland isugu xidhan yihiin, isu kaashanayaan, isku damqashada yihiin, dowladdeenna iyo shacabkeennuba ay mid ka yihiin duruuf kastoo timaadaa.
Ku jirnaa usbuuc hadda ilaa iyo maalintii halkan xarunteennan ganacsiga ee caasimadda ku taalla ay gubatay. Waxaynu wada qirsannahay in khasaare aad iyo aad u fara badan oo abidkii ugu badnaa taariikhda dalkeenna inuu inaga soo gaadhay. Waxaynu ognahay in uu yahay xarun dhammaan dadka gobollada Somaliland ku nool oo dhammi ay ka wada ganacsanayeen, ha ugu badnaado dadka caasimadda degan. Bini aadmiga had iyo jeer mar kasta uu meel wada degan yahay, mar kasta uu qaran wada yahay, qarannimadu markaa waxa ay ina qeexaysaa oo inagu waajibaa in dadka qaranka ka wada tirsani wax allaaliya wax walba inay wada wadaagaan, inay dhibta qaybsadaan, inay dheeftana qaybsadaan. Dhaqanna waxaynu leenahay dadkeenna reer Somaliland in aynu maxaanku idhaahdayey aynu isku tiirsanaano. Qarannimadana gebigeeduba waa midnimada, bini aadminimadu waa midnimada. Halkan iminka waxaa jooga xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, meeyaradii 101dii xubnoodba halkan ma wada joogaan. Sababtan loo sameeyey ururka maxaanku dhahdaye dowladaha hoose, maxadka maxaanku dhahdaye Algasa loo sameeyey waxa weeye waxaynu doonaynaa mar walba hoggaanka ummadda in la ururiyo oo aanu feeraarsanaanin. Taasaa maanta inoo keenaysa maanta in arrintan lasoo sameeyo. Mar labaadka dee xaruntan way gubatay. Dowladda hoose markaa waxay ka tirsan dowladaha hoose dee wasaaradda daakhilgay ka tirsan yihiin. Wasaaradda inta daakhiligu de waxay ka tirsan tahay hay-adda gubatay bay kow ka tahay. Taasaa keenaysa markaa inay gurmadka ugu horeeyana ay keenaan. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa meeyarada iyo ururka Algasa labadaba in maxaanku dhahdaa hawshan qayb weyn ay ka qaataan. Marka waxaynu u baahan nahay oo aan jecelahay maanta halkan inaan ka iclaam ka sii daayo, bal marka ugu horeysa dadkeenna shicibka ee reer Somaliland haddaynu keligeen isku wada tashanno, xarunteennan mid qurux badan oo Afrika ugu qurux badan oo kuwa caalamka ugu qurux badan baynu ka dhigi karnaa. Laakiin waa haddaynu qof qof uga qayb qaadanno oo ninka miyiga jooga ee maxaanku dhahdaye ceesaanta bixiya ama wanka yar bixiya, hadday ama awr awrka bixiya, ninka magaalada joogaa inuu bixiyo. Hadda iminka waxaad ka soo qaataan sekadaa inaga dambaysaa way gubatay, taa ka soo horjeedaa may guban. Waa qadarka Ilaahay inuu kana shuf beelo, kaasna uu badbaado. Kaa badbaaday waxaa lagu leeyahay dee xisaab saayida soo maaha. Dadkee kale ee aan gubanina xisaab saayidaa lagu leeyahay. Shaqaalaha dowladda xisaab baa laynagu leeyahay, waa laynaga sugayaa. Waxaan u malaynaya waxaa ugu soo horeynaya Taliyaha ciidanka asluubta oo isagiiyo ciidankiisu ay qorshe galeen oo aynu munaasabad u qaban doonno guddida hawshiisu halka istaagtay inaynu gudbinno. Waxa maanta waxaa loo baahan yahay dambaska dadkeenna caydhoobay. Meeyarkaa darta ka hadlayay waa run dee, dadkan waxaa laga yaabaa ragga qaar waxaa laga yaaba waxay maalmo sii cunaan inay heleen, laakiin dadkii hoose aynuu naqaano, dadkii hoose maahe, waa dad inala mid ahe, waa un laga dhaqaalo badan yahay. Waratadii, waashmaankii, shaqaalihii, xamaalkii, keeryoonlihii. Hadda qarannimadu intaasay ku dhisantahay, milyaneerada kuma dhisna. Waa tiro yar, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Dadkaa faraha badan leh waa iyaga ayaan maanta waxay haystaan aanay haynin. Gundhigna waynuu haynaa guddiga. Dowladaha qaarna waa arrinkoodii wuu ina soo gaadhay, dowladda Jabuuti ugu horreyso, mid labaadna way soo wadaa. Markuu ina soo gaadhana munaasabad buu guddoomiyuhu u qabanayaa. Marka waxaynu doonaynaa qaranka waxaan wax taraynin oo hadaloo fara badan oo la shubayo waxa dhaama wax wax tarayo arrintaa wax ka qabanayo. Alaabtan oo dhan waa la gurayaa, lacag baa lagu gurayaa, kharash baa lagu gurayaa. Guddidani dhaqaalay uruurinaysaa, qaarna maxaanku dhahdaye tororog bay uruurinayaan. Labadaasaynu kala baxayna. Qaranku markuu dhibtan oo kala gaalo, maxay geeljiruu geela ugu inta igu haysi jireen? Nina dhuunu ku dhex jooga, nina dhalashuu kugu dhabar jabay dhaqashu. Maanta ninkii ummaddan ka naxaya ayuunbaa wax ka dhaqanaya. Marka waxaan ku wareejinayaa anigoo ka wakiila dhammaan degmooyinka dalka ee 101da ah, waxaan ku wareejinayaa $1.5 milyan oo ay degmooyinku soo ururiyeen. Xaaladdana waan la soconaynaa guddoomiye. Markii ay adkaato, qolada ugu horreysa laysla soo taagayay wasaaradda gaashaandhigga iyo barasaabadeeda iyo meeyaradeedu ay noqonayaa. Hawshaan waynu ku wada jiraynaa, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinkii kale ee haddeerta aynu halkan ka sheegnay wuxuu ahaa farsamo xumada waxa inagu kalifay berigii dhaweyto oo wax badanoo aynu badbaadin kari weynay ay inoo suuro gelin waayeen degsiima xumadii. Taasaa madaxweynuhuna ka soo saaray wareegto, aniguna aan ka soo saaray. Marka waxaynu doonaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, meel walba aynu bannayno oo isdiyaarinno oo noqonno dee dad magaalooyin qurux badan leh. Guddoomiye, adig iyo guddida, wasiirka qorsheynta arrintan inagala shaqaynayey, dhammaantiin waxaan idinku wareejinayaa lacagtan. Sheegeedii waa kaas. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, waxaynu marka ugu horreysa halkan aan uga ducaynaynaa dhibaatadii halkan ka dhacday iyo waxyeelladii halkan ka dhacday ee uu sababay dabkii baabi'iyey suuqii Waaheen, inaannu mar labaad iyo mar saddexaad aanu halkan ku sabirsiinno oo aanu xasuusinno wixii Ilaahay qadaray inaynu raalli ku nahay, ayna tahay rukni ka mid ah arkaanta iimaanka oo ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Marka xiga, waxaannu halkan maanta ku guddoomaynaa haddaannu nahay guddidii gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen ee heer qaran ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay. Waxaanu ku guddoomaynaa lacag dhan 1,500,000 oo dollar oo aanu ka guddoomayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maayaradeedii oo halkan maanta yimi, guddidoodii u dhisnaydna ay yimaadeen. Adduunka intaa leeg Oo ay ka soo gooyeen dhaqaalihii ay markii horeba ku maamulayeen dowladaha hoose, oo ah contributionkii ugu weynaa ee na soo gaadha ilaa iminkadaa naga soo gaadha xagga maaragtay dowladuhu ay bixiyaan, wasaaraduhu iyo dowladaha hoose intaba. Waxaan filayaa waa deeqdii ugu ballaadhnayd ee ay bixiyaan dowladaha hoose, oo runtii wax weyn ka tari doonta in la gaadhsiiyo dadkii ku tabaaloobay dhacdadan naxdinta leh. Waxaanuna u sheegaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, wixii deeqna soo gaadhay waannu shaacin doonnaa, sidaannu hore ugu ballan qaadnay inaannu toddobaadkiiba mar shaacin doonno wixii dhaqaalena soo gaadhay iyo siday u baxaan, iyadoo aanu tusayno dadka ammaanadii naloo dhiibay inaannu gudannay. Dad badan baa jira oo ka hadlaya ammaanadaas. Waxaan leeyahay, ninkii dee nin baa yidhi, ninkii reerkeenna wax kala hadhow qoodhaa iyo xeradaaba ku jabta. Maanta waxa weeye wixii halkaa ummaddu ay iska ururiso waxaannu gaadhsiinaynaa si hagar la'aana ummaddii loogu tala galay ee ku tabaaloobay, ee ku barakacay, ee ku xoolo waayey suuqaa maanta Waaheen. Ilaahay baynuna subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in uu beddel khayr qaba wixii gaadhay Ilaahay ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Arrinteennaasi si wanaagsan ayaa ay runtii ka yeeleen shacabka reer Somaliland, debad iyo gudaba, qolo walba halkeeda iska xilqaantay. Waxay ogsoon tihiin inaannu samaynay akownno dadku ay lacagta ku shubaan, oo guddida aanu samaynay, guddi ganacsi iyo guddigii culimmada, oo akownadoodiina aad ka daawateen shaashadaha. Waxaa kale oo iyaduna jirta akown aan u furnay dowladaha wixiina caawinaya aynu saaxiibka nahay iyo international community-ga amase NGO-yada caalamiga ah, oo iyaguna akown gaar aan u samaynay. Labada akown waanu isku duwi doonaa, mid quruna isku noqon doonaa. Waxaana si deg dega aanu doonayna, haddii Alla ka dhigo, oo 3 40 cisho ee hadda soo socda annagoo ku howlanayn inaannu sugno liisaskii dadkii ku tabaaloobay halkaa iyo hantidu kaga baaba'day liiskoodii, oo aanu guddi u saarnay 24 qof ka kooban, liiskaas oo noo soo gebagaboobaya insha Allahu tacaala 2 cisho gudahood, inaannu qaybin doonno hadba wixiina soo gaadho, oo aanu liiskaa ictimaadi doonno, iyadoo oo aanu iska ilaalinay waxa la yaalo waxa dad badan ay laga yaabo inay maskaxdooda ku soo dhacayso, tolowma laga yaabo dadka qaar in laga tago. Meheradda ugu yar waxa weeye qofkii suuqa ku haystay ka tegi mayno, magaciisa halkaasuu ka heli doonaa, waana la arki doonaa biidni illahi tacaalaa. Waxaa kale oo iyaduna aanu diyaarinay ilaa lix suuq oo ay ku sii ganacsan doonaan dadka dhibaatoobay, oo aanu dhowaan hadda aanu wiig gudihii ku qalabayn doonno kuna dhisi doonno. Hawshaana waxaa gacanta ku haya oo aanu ku wareejinnay dowladda hoose ayaa hawshaa gacanta noogu haysa, iyada iyo liiska iyo waxaba biidni illaahi tacaalaa. Maalin walba meeriska ay maraysana waanu idinla soo wadaagi doonnaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo hawshaa waxa weeyaan ka qayb qaadatay inuu abaalkeeda Ilaahay siiyo iyo bedel iyo oo Ilaahay ugu bedelo janno, Ilaahay ugu bedelo iyo makfiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkii dhibaatadaas soo gaadhayna bedel khayr qaba in Ilaahay uu siiyo. Rabbana aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Shirkan ayay markii hore ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin ururka dowladaha hoose magaalada Hargeysa, iyagoona halkani u soo kici timay intaasi kadib. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.